Hay'adda Duqsi Foundation oo ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo taakulaynta dadka jilicsan ayaa maanta deeq raashin ah oo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, saliid, timir iyo sharaab u qaybisay 112 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Burco. Hay'adda Duqsi Foundation oo toddobaadkan waday qaybinta raashinka la gaadhsiinayo dadka jilicsan ee ku nool gobollada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh ayay ugu tala gashay inay ku afuraan dadka danyarta ahi bisha barakaysan ee Ramadaanta. Guddoomiyaha hay'adda Duqsi Foundation Aadan Nugaal iyo guddoomiyaha ururka Faarax Oomaar Cali Dhamac oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka ah ee ay qaybiyeen.
Magaalada Burco waxa aanu ku wareejinaynaa dad masaakiinah oo baahan raashin ay dad muxsiniini oo adduunka meel ama qurbo ha noqoto ama gudaha waddanka ha noqotee ay soo direen, oo ay ugu foole yihiin ama ugu muhiimsanaayeen ama ugu waxtar badnaayeen hay'adda urur la yidhaaho Horseed oo Ingiriiska ka dhis London, reer Norway baa ku jira, magaalooyinka kale ee UK baa ku jira, qurba joog, qolqoljoog halkana baa ku jirta. Marka qof waliba karaankiisa wixii uu kari karayey ayuu ku soo deeqay. Annaguna waxaa naloo soo wakiishay in aanu arrinkaa gaadhsiino dadkii u baahnaa ama dadkii ugu munaasabsanaa. Waxaa kaloo nala joogay oo gacan libaax nooga arrinkaa nagu taakuleeyey hay'ad la yidhaaho Faarax Oomaar. Hay'addan shalayto Caynabaanu joognay, maanta halkan oo Burcaanu joognaa, isla gelinka dambe waxaanu qabanaynaa meesha la yidhaho Oodweyne. Intii aanu kari karaynay dee qadarkii miisaaniyaddu intii ahayd un baanu isnidhi wax ka gaargaarsiiya. Iminka halkan waxaanu keennay 112 qoys raashinkood oo isugu jira timir, bariis, sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo sharaab.
Raashin aad iyo aad u qiimo badan oo runtii mutakaamilo isku dhan aan qoyska waxba ka maqnayn ayay halkan nagu soo gaarsiiyeen. Intii qoysku u baahnaa bisha Ramadaanba waa u dhan tahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka muxsiniinta soo bixiyey iyo raggii ka soo shaqeeyeyba Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Waxaanu soo ururinay 112 qoys oo ka mida dadka danyarta ee reer Burco ee aad ugu baahan. Runtii annagu waxaanu ka shaqaynaa arrimaha bulshada. Waxaanu isku xidhnay afarta xaafadood ee magaalada Burco. Dadka halkan maanta wax lagu siinaya wuxuu ka kooban yahay Burco dhan, xaafad maaha, qoysna maaha, waa Burco dhan, xaafadii Burco dhan bay ka kooban yihiin. Waxaan leenahay war sida ha loo dadaalo, hay'addana ha lala shaqeeyo, sidii kale wax loo soo gaarsiin karaan ummadda ha loo soo gaarsiiyo.
Sadaqad aad iyo aad u qiimo badan oo bisha Rabadaan lagu soo beegay, iyadoo aad loogu baahan yahay, oo ka timi gruubkan khayrwadayaasha ah oo Duqsi Foundation. Marka raashinka waxaanu kala wareegnay Duqsi Foundation 112 qoys oo fuula weeyaan, oon raashinka waxba ka dhinayn, maasha Allah.
Dhinaca kale waxaa iyaguna u mahad celiyey hay'adda Duqsi Foundation maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo xildhibaanada Aadan Xuseen iyo Maxamuud Shimbir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco.
Halkan saaka waxaa yaala 112 qoys raashinkood oo hay'adda Duqsi Foundation halkan dad danyaroo reer Burcaa ay guddoonsiinayso. Waa wax kudayasho mudan, waa wax u baahan maaragtay in dee lagaga daydo. Aad iyo aad iyo aad baan magaranaysaayey aan ugu mahad celinaya Duqsi Foundation. Iyagana waxaan kula dardaarmaya inay halkaa ka sii wadaanoo dee ay dadaalkaa wacan ee quruxda badan leh ay sii wadaan.
Muxsiniinta la soo baxday sadaqadan hay'addan Duqsi Foundation ee qaybinaysana waynu u ducaynaynaa. Duqsi wuxuu ahaa mujaahidiintii dalka u soo halgamay, Ilaahay isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Runtii farxad bay noo tahay ka degmaahaan saaka inaannu hay'addan Duqsi Foundation kala soo qayb gallo deeqda raashinka ah ay ku wareejinayso amase u qaybinayso qaybo ka mida dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan degmada Burco. Alawel waxaynu u ducaynaynaa cid kasta oo muxsiniina oo Ilaahay garansiiyey oo hay'addan wax ku soo darsatay oo deeqdan wax ku leh, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu bedelo.
Gebagabadii waxaa iyaguna u mahadnaqay hay'addaasi Duqsi Foundation Dadkii jilicsanaa ee la soo gaadhsiiyey raashinkaasi.
Dadkiina caawiyey ee waxaanu u mahadnaqaynaa haddii la kordhig waxna taray in Ilaahay dee sanu saaro u saaro.
Inta noo keentay, inta soo hortay, waanu mahadnaq celinayna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ah ee Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.